Maandooriyaha qaadku waxa uu Somaliland ka soo galaa dalka Itoobiya, waana ganacsiga ugu weyn ee Itoobiya leedahay, aadna ay uga macaashtay Somaliland. Walow aanay cashuur badan ka qaadin, haddana qaadka Somaliland yaalla iyo dadka ku nool gobolada waaweyn qaadka ayaa badan. Qaadka waxaa cuna oo quuta dad aada u tiro badan, halka dadka qaarkoodna ay kala soo baxaan masaariiftooda oo ay kaba shaqaystaanba. Qaadku waxa uu dhibaatooyin ku hayaa bulshada, ha noqoto mid cuna iyo mid aan cuninba. Waxa uu tamar la-aan ku keenaa qofka isticmaala ama cuna, isagoo hoos u dhiga habdhaska difaaca, islamar ahaantaasina qofka ka dhiga mid nugul in xanuun kastaa ku dhaco. Maxaa yeelay habdhiska difaaca jidhka ee qaad cunuhu waa mid aada iyo aada u hooseeya oo ugu daran. Innagoo si fiican wada ogsoon faa'iida darrida qaadka, haddana bulshadeenna badankiisu way cunaan, iyagoo qiil ka dhigta qaarkood inay ku shaqeeyaan, haddii aanay qaad cuninna aanay shaqayn karin. Qaadku waxa kale oo uu keenaa burburka qoyska, hadday noqoto ninka oo inta badan waqtigiisa qaad cunis ku qaata ama masaariifta reerkaba qaad siista, habeenkiina xilli dambe yimaada, islamar ahaan aan u warhayn xaaladda ay xaaskiisa iyo sidoo kale reerkiisuba ku sugan yahay. Subaxii waa u ka lahaad, habeenkiina waa xilli dambe. Haddaba waa kuwa dadweynaha ku dhaqan Hargeysa oo iyagu isugu jira kuwa qaadka iska daayay oo joojiyey iyo kuwa hadda qaadka cuna, islamar ahaantaasina ka warbixinaya faa'iida darrida ama dhibaatooyinka uu qaadku ku hayo bulshada iyo sidoo kale dadka cunaba.
Runtii hadda haddaan fikraddeeda ka hadlo, qaadku waxyaalooyin badan ayuu leeyahay, dhibaato badanna dadka wuu ku soo kordhiyey. Sidiisa caadigaana culummada waxay isku dhacday inuu yahay xaaraan. Runtii haddaan waxyaalaha uu leeyahay in yar aan ka yara taabto, dhibaataduu leeyahay waxa weeyaan soo jeed, khasaaro burbur ah qoysaska qaarkood oo aan habeenkii uuna ninku imanaynin, sidoo kale ayna intii yarada uu bixin lahaa amba xaafadiisa uu xasiin lahaa uu kula cararayo. Waxaan aad ula yaabaa dadka ka shaqeeya xamaalka oo kale amba meel ka soo shaqeynaya maanta oo soo helaya muddo yaro ku dhow 40,000 meelaha intuu soo helo, xaggu reerkiisa 40,000 amba u geyn lahaa kula cararaya qaad, ku oranaya miya waan stiirinaya. Markaa qaadku sidiisaba horta dhibaatooyin badan buu leeyahay, dadkuna waa isku raaceen inuu dhibaatooyinkiisu aad iyo aad wax u taray.
Haysata ummadda iyo bulshadeena tan qaadku waxa weeye maandooriye. Sababta qaadku saddex arrin saddexdaba wuu xun yahay: maankaaga, maalkaaga iyo maskaxdaada, saddexdaba wuu xun yahay. Dee mar adiga maskaxdaadii ku qaylay, qofku hadduu maskaxdiisa ku qaylo, waxa weeye dee noloshu ka dhacaya, muur buu gelaya. Dadkan cunayaana sababta koowaad ay u cunayaan waxa weeye inay muur galaan oo nolosha muur ka galaan, si ay u noqdaan dad nolosha ka dhacay oo nolosha ka dhacay.
Loola yaabaa qaadka maraysa waxa weeye maandooriyahan qaadka ee dadka cunayaan waxa ku jeestay bulshadii dhibaatada weyn ku haya, siba raggii. Waxa weeye maanta waa arkaysaa qof weyn waxa weeye reer usoo kacay, mas'uulo maanta intuu qaad soo qaato fadhiisanaya oo aan waxa weeye salaad Ilaahay u kacayn, oo aan ubadkiisa. Ragga qaar baa laga sheegaya waxa weeye dee carruurtiisa anaa kana waayo carruurtiisa dafra. Marka wale waxaa sheeguna hadduu waxa weeye yahay advantage disadvantagekiisu ay kala badan yihiin, dadka yeelayo wuxuu ku yeelayo waxa weeye waxaad ka haysaa ay kala badan yihiin. Shaygaas waa xaaraan bay diinta Islaamku tiraahdaa. Marka waxa weeye qaadka horta sinaba waxa weeye waa u xaaraan.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, sidee ayuu qofku qaadka isaga joojin karaa? Waa kuwan rag iyagu muddo badan isticmaali jiray oo joojiyey qaad, bulshada iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeedba u sharaxaya sida ugu fudud ee loo joojin karo qaadka.
Qaadku khasaare mooyane faa'iido ma leh. Anigu muddo 30 sano ah ayaan cunayey, 4 sano iminkaan iska daayey ayaa nolosha gabadeeba laga tiriya. Markaa waa aafo qaran, waa bulsho baabiiye, waa dhaqan xumo. Baalkaa in laga wato baan jeclaa anigu. Faa'iidada dareeminka intaan iska daayey wigii maan dareemin.
Waayahay, sidee buu qofku qaadka cunaa ee ugu fudud oo isaga dayn karaa? Habkeebaa ugu fudud oo iska dayn karaa?
Wuxuu iskaga dayn karaa isagoo miskiinka Alla ku xidhma oo cibaadada basada oo bulshadan muqayilka ee habeen noolahaas kaga hadha, oo sub intuu duurka iska seexdo, xilligii aan qayliyey saacad seexdo, bacda casr soo kaca, makhaada kushaa ka caba, meeshaa uu cunayn ka fogaada. Labada qof horta ka maqnaado dib dambe uma noqonayo.
Dadka Somaliland ku nool 100% waa dad muslin ah, aadna ugu dhaqmo Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale kalaamka Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Bal aynu wada eegno waxay diinta Islaamku ka qabto cunista qaadka. Walow ay culimada qaar isku khilaafsan yihiin, haddana badankoodu ay qabaan inuu qaadku xaaraan yahay.
Raad waayo aanu bannaanay bulshadiisa bannaanba xaaraan u yahay. Waxaa jira ninka oo mas-uula oo wixii yaraa uu soo helo majintaada reerkiisa ku baabi'inaya, halku masaariif u siin lahaa uu isagu mijintaa jaadkii ay kala baawar weynaanto reerkiisa, oo mijinta iyo reerkiisa iyo awlaadiisa markuu isku eego uu mijinta baawar saarayo.
Uu odhanayo mijinta sidii waxay faa'iido u leedahay, ama uu qada kaga maarmayo ama uu qorshe kale ku gelayo oo iyada xoogga saarayo, oo halkaa reerkii noloshii reerku ay halkaa ka baxayso. Wax la baneeyana aanu ahayn, wax ma garanaysaa dee daroogaana uu yahay, wax lafihiisa waxgelinaya aanu ahayn, uu yahay wax lafihiisa dulli iyo dulli gelinaya oo noloshiisa dib u dhigaya. Anu waxaan ku talin lahaa dadka baalkaa cuna inay aad iyo aad uga taxadiraan oo ay ka toobad keenaan, masaajidada ay galaan, Ilaahay xuskiisa ay badiyaan, Ilaahay ay weydiistaan wax kasab xalaala.
Walow ay soo noqnoqdeen dhibaatooyinka uu ku hayo bulshada qaadku, haddana ay bulshadu ka dhega leedahay. Axmed Daar Nuux Nasabka, Telefishin Kalsan TV, Hargeysa.